Waa mahadsantaa Raadiyo Muqdisho. Sida aad og tahay, dalka waxaa ka socda dagaal khawaarijta looga xoreynayo dhammaan deegaanada ay haystaan. Qabaa'ilkuna waxay kamid yihiin ama udub dhexaad u yihiin dagaalkaas. Marka inagu maanta waxaan dirnay ciidan sidii caadada ahayd. Waxay ciidanku ku wajahan yihiin Wisil iyo Hobyo iyo dhanka ah. Kadibna haddii Ilaah yidhaahdo waxay ka qayb qaadan doonaan dagaalada lagu xireynayo dhulka ay degaan dadka aan beel ahaan matalno, sida Xaradheere, Jowle, Dharwo iyo dhulkaas. Marka insha Allahu tacaala ciidanka maanta baxa wuxuu ahay ciidan hordhaca. Asbuucyada soo socdana waxaa bixi doona ciidamo kale oo insha Allah xooji doona ciidankaas. Ujeedaduna waa inaan dhulkeena ka horeysano khawaarijta oo muddo 15 sana ka talinaya halkaas. Marka ujeedada safarkeenu intaas ahayd.
Waa gartay. Mar haddii aad ka amabaxdeen magaalada Muqdisho, bal ka waran u diyaargarowgiina ku aadan howlgalka ka dhanka argagixisada idinkoo kaashanaya ciidanka iyo dadka deegaanka intaba, wasiir?
Wallahi diyaargarowgeenu aada u sareeya, niyadiinuna waa fiican tahay. Insha Allahu tacaala sidai ay qabaa'ilka Soomaaliyeed oo kaleba ay u xoreysteen deegaanadooda inaan u xoreynaa naga go-an. Hadafkeenu waa deegaankeena xur ah oo xasiloon, oo hadday tahay mid mabda iyo mid militariba inaan nimankaas aan ka xoreysano deegaanadeena, dadkeenana annagoo kaashanayna dowladda federaalka iyo ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliyeed, dadkeenana xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda hadday tahay service iyo caafimaad, waxbarasho, inaan gaarsiino ay ka faa'iidaystaan. Sidaa la socota, dadkeena ama deegaanadeena mudday nimankaas haystaan, wax horumara kama jiraan, iskuulla ma leh, caafimaad ma leh, biyo ma leh. Nimankaasa indhaha ka rida khawaarijta. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ku xorey doono deegaanadeena, kadibna aan dadkeena gaarsiin doono adeegyada iyo dowladda xaq ugu leeyihiin oo ka maqan insha Allah.
Waa tahay wasiir, deegaanadaasi inta badan Galmudug qabaaylo badan ayaa degaa, deegaano badan oo argagixisada ay ku sugan yihiin deegaanadaasi waa ay jiraan oo weli howlgalku aanay si rasmi ah u gaarin sida adiguba aad sheegtay. Marka ma iska daba wareegii iyo gaabiskii horey u jiray miyaad qayb ka noqon doontaan, mise howlgalkan waa uu idinka go'an yahay inaad si rasmi ah aad u ambaqaadaan?
Wallahi sida aad la socoto, istaraatiijiyadda dagaalka iyo waxaa iskale jaangoonteeda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga iyo madaxtooyada iyo xukuumadda. Marka sida hadda dagaalku yahay, qorshaha waxaa iskale dowladda, innaguna waxaan kaabeynaa ama aan garab nahay ciidamadaas dowladda, si haddii Ilaah yidhaahdo aan markii la qabto deegaanka aan ugu harno oon u difaacano deegaanadeena, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhulkii oo dhan Soomaaliyeed ay mas-uul ka yihiin, aynan fursadu saamaxaynin inay ay muddo meesha joogaan. Annaga qorsheena wuxuu yahay meel kastoo la qabto deegaankeena ah inaan xajisano, xasilsano, ayna nimankaasiisan ugu soo noqon, aan falankeeda galno insha Allahu. Saas taasaana diyaaruna.
Waa gartay. Ilaa iyo hadda marka wasiir, maadaama siyaasiyiintii beeshaasi iyo deegaanadaas aad ka hadashay dowladda federaalka ku matalayay iyo golaha shacabkaba aad ka mid tahay, ma jirtaa kulamo aad la qaadatay dadkii deegaanka ama waxgaradkii deegaanka ku dhaqnaa si howlgalka si midaysan idinkoo kaashanaya dadkii deegaanka loo ambaqaado?
Sidaa la socotaba muddaan isdiyaarinhaynay 2 bilood ah, taasoo ku cadaynaysa inaynan ahayn wax si fudud lagu galay. Marka insha Allahu tacaala waa wada tashanay, waa qorshahana waa dhammaan, maxaa la yidhahda, dadka aan matalno dhanka noocyada bulshada ay leeyihin, hadday yihiin siyaasiyiin, dhaqan, dhalinyaro. Marka insha Allahu waa ku midaysanahay dhammaanteen. Runtii fursadaana inaan ka faa'iidaysanaan rabnaa, maxaa yeelay annaga sidaa la socota deegaanadeena dhowr iyo toban sano wax horumara kama jiraan. Marka dadka ugu baahida badanaan nahay dib u xoreyntan. Marka way naga go-an tahay inaan deegaanadeena xoreysano, xasilsano, ku aana cadowga ka difaacano aysan dib ugu soo noqon insha Allah.
Waa tahay wasiir Xuseen, ahna xildhibaan federaal, maadaama maanta cutubkii ugu horreeyey iyo ciidamadaasi howlgalka ka qaybgelaya aad maanta magaalada Muqdisho ka ama bixiseen, ilaa iyo haddana deegaanada Galmudug aad ku sugan tihiin, ma sii joogi doonaa wasiir Xuseen Ilaa iyo howlgalkaasi deegaanadaasi laga xoreynayo, mise dib ayuu Xamar ugu soo laaban doonaa?
Wallaahi shaqo oo weynaa noo taalo oo ciidanku intaa keliya maahan, ciidan kalaa jiro ayagana la diri doono mar dhow. Xuquuqaad ay u baahan yihiin aa jiro oo waxna dowladda bixiso, waxna ay dadku iska bixiyaan. Marka hadda annaga siyaasiyan ahaan abaabulka iyo iskudubaridka iyo inay waxaanu dhaqaaqaana shaqadeenu tahay. Saraakiilaa joogto ciidanka hogaaminayso, aqoon u leh, deegaanka kasoo jeedo, ka shaqeeyo oo meesha joogo. Wixii dagaal ah iyo qaabka iyo nidaamkana waa ayagaa loo xil saaray. Innaguna wixii sabada oo dowladda uga baahan yihiin inaan uga doono iyo wixii dadka kale uga baahan yihiin oo qabiilka intiisa kale ah. Marka inagu ma dagaalka iyo hogaamintiisa ciidankaa iskale, annaguna isku dubaridka iyo inaan kaa qabtirno wax kastay u baahan yihiin ay shaqadeena tahay. Marka siima joogi doono, waa soo noqonaynaa, ciidanka kalena waa diri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Markastay ay dhaqaaqayaan garabkoodaan ahaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Dadkii kale ee deegaanka iyo ciidamadii kale ee iyaguna isxilqaamay ee deegaanadeeda kaga sii horeeyey, iskaashi ma la samayn doontaan si gulufkiina uu usii xoogganaado, argagixisadana aad uga xoreysaan deegaanada sida gaarka aad u matashaan?
Aad iyo aad, sida aa ogtahay Galmudug dhanka iyo Mudug qabaayil badan oo Soomaalida dego oo deegaanadaas wada dego. Waa wada hadalnay, waxna waa isku ognahay, waana isgarabsan doonaa insha Allahu tacaala.